Sidaasaa la yidhi, sidaasaa la yidhi, oo dee dad inaga kalas inaga ah ay rabaan. War reerkan reer ka been badan anugu ka yaabay. Nimanka Isaaq baa odhan jiray way been badan yihiin. Huuhaa wey wuxuu waa wada been, waa niman de waa sidan ay leeyihiin. Waxaanu mataqaanaa taariikhda Saylac baan anagu leenahay u leeyihiin. So inagu lama yaabarnin, waxay ku odhanayaan Ifaad annaga ahayd, Adal nin baa annaga ahayd, Axmed Gure annagu naga dhashay baa maalin dhowta yidhahdeen. Nimankani waa niman hawo beena jiro wey. Nimankan markaa hawada beenta in irbad la geliyo laga saaro weyo ay baashaas fiisto. Marka maadaama niman dhalinyara nahay oo uqaasheennii iyo taladeennii meel inoo taallo, mayriya waxaan ka soo aragnay inaanu nidhaano waan falanqaynaynaa, inaadan wax inagu ceeb ma soconaayo.
Waay, hal qodobba ku daraa in maadeerayaal. War horta Anigu labadiina dhinacba waan idin dhegeysto, in doorana waan idin dhegeysanayey.
Sii daade.
Aragtida horta inta badan Gadabursigu ku yar kala duwan yahayna, horta dhinac khaldan ma jiro, qofba meel buu wax ka eegaya. Laba gruub un baan arkaa miidiyaha dhalinyarada ka hadla. Group waxay aaminsan yihiin war ilma adeerayaalow, yaanu hadal inaga tegin, niman tola baynu nahay, niman Gadabuursiye baynu nahay, innagu iyoynaan cadaawaha u booga salaaxin oo ceebteena iyoynaan bannaanka keenin, oo waxaynu miidiyaha kaga hadlaynaa ha noqdo positive un ha noqdo. Group iyaga intooda badanna hadaladoodu sidaasay u dhacayaan. Groupna anigu waxaan u arkaa inuu hadalkoogu u dhacayo waaqaca waddankii yaalla iyo ujeedada ay dee nimanka cadaawuhu ay rabaan iyo qaabka wax loo wadaa. Ilma adeerayaal, waa qaab muuqda oo nimankii waxaa weeye dee damaca waday ee daandaansiga waday iyo innaga oo Gadabuursiya halkay awoodeennu taallo, markaynu isbarbar dhigno dee waa cirkiga dhulku intay isku jiraan bay isku jiraano. Shidaalkooga inta badan waxay ka qaadanayaan awoodeenna ama tamarteennu halka ay taallo. Waxay leeyihiin meesha waxba inooma yaallaan oo nimankaas waa soo badheedheen, hadday galbeed noqoto iyo hadday bari noqoto, oo way wada socdaan. Innaguna sibaynu u dhutiyaynaa u laangadhaynaynaa, iyagana aragtidoodu qaabkaasay u dhacaysaa. Horta dee tusaale ka fursan mayso oo haddaynu tusaale usoo qaadano reerka la idhaahdo Gadabuursiga iyo reerka Isaaq la idhaahdo Somaliland, dalladaa dee munaafaqada lagu sameeyey ee beenta ee aasaaskayguna xaaraanta uu ahaa aynu ku wada jirnay, haddaynu tusaale usoo qaadano Gadabuursi reerka la idhaahdo Isaaqu afar qol oo xeeb ama badda agteeda ku agyaallay wada dhisanayeen. Hadda eeg ilmaade reer, bal tusaalaha u fiirsada. Afartaa qol laba qoli xeebta xigaan oo dhinaca badday xigaan oo reer Gadabuursi la yidhaahda baa degan. Tusaalaha haddee ninkii fahmi karaya waa fahmaya, doqonna loo sheegi maayo. Labada qol ee xeebta degan xigaa Gadabuursi baa degan, labada qol ee kaleen dhinaca xeebta xiginna Isaaq baa degan. Afartaa qol bay Isaaq iyo Gadabuursi wada dhisanayaan. Libaaxow soo dhaweyn adeer. Dhibaatada meesha taallaa, afartaa qol ee la wada dhisayey ninka injineerka looga dhigay ee la yidhi dhis waa nin Isaaqa wey. Labadii qol ee xeebta xigay saaskii buu ka iloobay oo bilaa sees buuba ka dhigayba, jaajuuruun buu iskor saarsaaray, u wadwaday u wadwaday. Labadii qol ee uu isagu deganaa aanan dhinaca xeebta xiginna sees adag buu u dhisay. Bal hadda eega, dhinacanna waxaa taagan nin Ciise ah oo cawjad sita ama majarafad sita, anigu labadan qol waan duminayaa buu yidhi. Gadabuursigii ay guriga wada dhisanayeen afarta qol Isaaq ay wada dhisanayeenna, Isaaqii uu jineerka uga dhigay laba qol oo dhinaca xeebta xigoo Gadabuursi deganaa seeskiibuuba ka iloobayba already. Haddii xitaa la laado dee labadaa qoli waa dumayaan. Marka ujeeddada waxaan uga socdaa ama tusaalahaan usoo qaatay waxa weeye, war nimanka aynu systemkan ku wada jirnaa waa niman sina inoola socda sina inooga socda oonu ujeedadooda garanayno. Ninkan abtiga u ahay ee laandheeraha ee waaye arag hadda waxa uu ka dhawaajiyey Cira miyuu tegay Jabuuti, miyaa loo yeedhay? Dee qaab dadban buuba u joogaaba Jabuuti. Qaabka dadban u joogaa waxa weeye Ninka la yidhaahdo barasaabka ee gobolka Selel barasaabka ka ah, dee Isaaq bay noo soo magacaabay, nagu soo ciyaarsiiyey.
Iyo Sirdoonka dhan ee Somaliland ugu sarreeya oo Jabuuti jooga.
Waxaba xitaa waxaan Selel shan iyo waxaan dee Isaaq bay nagu soo ciyaarsiiyey. Ciyaarsiinta markaynu ka nimaadno, maanta oo la joogo 2025, haddii ay ama ujeedo daacada oo Gadabuursi ay kula socdaan ay jirto, maxay uga qaadi waayeen positionka oo ninkaa barasaabka ka ah gobolka Salale oo still positionka fadhiya oo ninkaa Ciisa ee afka qabiil ku hadlayay isagoo dareyskii ciidanka xidhan? Way ka qaadi lahaayeen. Waa hadday daacad yihiin wey, oo Somalilandnimadu iyo waxaan dee daacad ka tahay iyagu ku awrkacsanayaan. Nimankii iyaga kula jiray systemka ee dee Somalilandta kula jiray ee uu ka mid ahaa ninkii la idhahdo ina Xaamud Jibriil iyo niman fara badan oo siyaasiyiina oo dana shakhsiya leh, iyaga laftigoogu markii ay xukuumaddu cusbayd markiiba waa carareen oo Jabuuti bay tageen, iska xaadiriyeen. Xitaa ina Abiib baa ku jiray oo wax loo soo sheegay garan mayno, dee meeshaas isku xaadiriyeen oo loo soo yeedhiyey, oo weliba qaarkood aanay weliba foolxumadii iyo ceebtii waxaa weeye Gadabuursi ay kula dhex jireen aanay qarsanoo ay iyagu caddaysteenba, ay yidhaahdeen qaarkood, ina Xaamud Jibriil ka mid ahaa, annagaa soo dhaweynayna, oo miidiyuu ka hadlayay weliba ninka ina Xaamud Jibriil la idhaaha oo hadda u muuqdaba dee inuu siyaasaddii Xamcasa uu gacanta ku hayo. Marka ilma adeerayaal, labada gruub midna ma khaldana. Waa gruubka odhanaya waxaa weeye weliba gruubka waxaan u badinayaa inay booga salaaxa iyo hadallada jiljilicsan weliba beeshan waxa weye systemka inagula jirtaa ay inta badan ku awrkacsanayaan, ay aamineen oy leeyihiin Somaliland baynu nahay iyo waxa iyo kan kale.
Ragga aad sheegaysa beri Beri subaxay baa joogaan dee Boorama. Cali Xaamud Jibriil.
Dee haa, wada hadal bahaadkaasaa ka hadhay.
Waa Cali Xaamud Jibriil, wasiirkii warfaafinta, Aadan Yunis iyo iyo Haa, kii kale ade way badan yihiin.
Marka ilma adeerayaal. Haa, marka ilma adeerayaal. Marka ilma adeerayaal, micnaheedu ma aha inaanu Gadabuursi aanu ceebtooda faafinayno, inaynaan waxaa weeye Gadabuursi aynu ku riixayno ama jilbiye Gadabuursiya, laakiin waa qacwadda kii yaalla. Dee inagu dad miidiyaha ka hadla baynu nahay, oo weliba intooda badan ay qurba joog yihiin. Marka inaga laynaga yimaado waaqaca waddankii yaalla, dadka waddankii jooga indhaha inoo ah, hadday siyaasiyiin noqoto iyo hadday dhaqan noqoto, weliba dhaqanka iyaga shaki saa usii fara badan kama qabo, maadaama waxa weye hadaladii kasoo baxayay ay isku dhinac u wada dhacayay. Dhaqankan wax iska bedelay oo niman geedlaba oo Allah xaafide ee Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan uu ku jiro, Suldaanka Maxamed Case uu ku jiro, dhaqankii wax fara badan iska bedelay oo iyaga laftigooga timoogu dhinac u wada xiirmayaan. Un maanta waxaa weeye tashwiish iyo munaafaqadii jambal aan lasoo dhex dhigi karin, laakiin de dhaqankii siyaasiyiinta waxaad moodaa inay ka awood badan yihiin. Siyaasiyiintiina systemkan ay aaminsan yihiin dhibaatada jirta, systemkiina inta uu ina qaniino ayuu ina afuufayaa. Waxaanad ku dareemaysaa intuu ina qaniino inuu ina afuufayo. Nimankan hadduu diidan yahay ama xukuumadda Jabuuti ay isdiidan yihiin, arrintaba simbal buu ka dhigi lahaa, xuduudihiisuu xidhan lahaa. Nimankan waxaa weeye afka qabiil ku hadlay ee shaarka xukuumadda xidhan ee ninkan barasaabka gobolka Salal uu ka mid yahayna kursigay ka qaadi lahaayeen, positionkay ka tuuri lahaayeen. Still positionkii way sii joogaan. Marka anigu waxaan ahay ka shaqsi ahaan dadka qaba aragtida ah in dhibaatada ugu weyn iyo boogta ugu weyne ay dhinacan bariga inagaga imanaysaba, oo xukuumaddan Gadabuursigu uu moodayo in waxaa weeye ay xukuumad ku wada jiraan ama waxaa weeye ay Somaliland ku wada socdaan ama ay dir wada yihiin, whatever, inay iyaga laftigoogu tusaalihii aan soo qaatay waxaa weeye afartii qole la dhisayay, laba qolna seeska ka iloobeen, laba qol oo ay iyagu xigaanna waxaa weeye seeska u adkeeyeen ay u dhiseen, oo labada qolna waxay seeska uga iloobeen waxaa weeye cawjada ha lagu dhufto. Marka ilma adeerayaal, isku meel baad u socotaan, isku meel baad u biyo shubanaysaan. Muhiimadda ugu weyn aan anigu dhalinyarada Gadabuursi ku wacyigelin lahaa waxa weeye, war ilma adeerayaalow, laba waraaba meesha inoo taagan. Waraabana waa waraaba ciyaya oo aad u qaylo badan oo warkiisu cad yahay. Waa nimanka waxaa weye Ismaaciil Cumar Geelle uu xagga dambe kasoo riixayo, siyaasadu doonaba ha kala ahaado ama kursi ha ku fuulo ama waxaa weeye ujeedo kale oo MOU lagaga cararayaba ha ahaatee, isagu waa waraabo ciyaya. Waraabahan aamusan ee ganaxa inagaga dhegan ee ina qaniinaya ee haddana ina afuufaya, ilma adeereel in dhinaca looga soo wada jeesto, waayo habsocodkiisa iyo qaabka uu dhaqmayo, qaabka u socdo ayaanan ina adeer waxaa weeye qaab quman aanan ahayn, oo qof walba oo Gadabuursiya oo mufakera.
Oo waxaa weeye indheergarada oo wax fahmaya uu dareemi karaa in waxaa weeye ay nimankan inala socdaan. Su'aal waxaa jirtay, ma soconnaa? Hadda meesha waa ka degay uuna weydiiyo, hoosta kusoo qorayo, ma laga yaabaa in xuduudahan boon la xidho? Absolutely right, waa laga yaabaa inuu xidho, laga yaabaa maba ahee waba xidhayaanba, oo tiraba saddex jeerba way xidheen dhinacan isku socodka Gadabuursiga. Dhinaca Luuya caddana waxaa weeye de waaba iska furnaydba oo wixii ciidana iyo wixii saanad ah iyo wixii waxaa weeye dhaqaale ay soo gudbinayaan de way soo gudbinayaan, cid ka war haysaana ma jirto. Marka ilma adeerayaal, yaanan layna garbaduubin oo systemkaa laynagu garbaduubin. Gadabuursiga reerka la idhaahdaa hadduu maanta af qabiil ku hadlayo oo uu systemkaa uu dhinac isaga saaro, waxaan qabaa inay yihiin reer ballaadhan oo arliyo ah oo reerka soo daandaansada dhinacay doontaba ha noqde ee waxa weye birta ka asla oo wax iska celiya. Laakiin waxa lagu afduubayo ee lagu garbaduubayo ee waxa weeye colaad inta lagu yeelo nabad laguma nabad inta lagu yeelo colaad laguma yeelo ee lagu majaran habaabinaya waa systemkaa weeye SNM ama Somaliland. Marka anigu waxaan qabaa sidii iyaguba shalay toole markii barigu dagaaladu ka socdeen loo yidhi ciidamadii qaranka iyo gawaadhidii qaranka SSB iyo G36 loogu qoray ee Gadabuursiga xataa kuwoogii nabadoonka ahaa la yidhi waxaa weeye reer bari baa ishaya ee Boorama ku noqda oo qabiil baanu noo Isaaq baanu nahay, Dhulbahanti iyo Hartina waanu isnaqaanaa. Inay iyaguna maanta waxaan jecelahay yidhaahdaan reer Gadabuursi la yidhaahda baynu nahay, system baynu Somaliland ku ahayn, maanta qabiil bay taagan tahay. Nimankaana soo daandaansaday ee waxaa weeye deegaankayga iyo dhulkayga noogu yimi, qaab qabiil baanu uga hortegaynaa. Ee Somalilandnimada halkan inoo dhigo oo Isaaqow, Isaaq baa tiina oo Harti meesha waa ka baxo, dhulkiisa waa xoreystay, ilma adeerayaalow noo kaadiya ay yidhaahdaan. Dhaqanka kelmaddaa kama hayno, siyaasiyiinta kelmaddaa kama hayno.
Intaa ma dhihi karaan Hooyadood bana dhihi karaan.
Maba odhan karaan.
Intaa ma dhihi karaan.
Intaasoo dhan maadaama aynu aragno ha intaas ha inaad Intaasoo dhan maadaama aynu aragno dhalinyarada qaar markaa waxay qaadanayaan aragtida odhanaysa in labada dhinacba ay cadaawe inagu yihiin oo mid uu muuqdo midna uu ina hoosaasinayo.
Intaan isku intaan isku haynaaba intaasaba intaas isku haynaa.
Dhalinyarada kale ee kasoo horjeeda iyagu fakarka ka duwan qabaa ee le waxa weye Somalilandnimaynu ku duulaynaa, iyaga laftigoogu anigu ma qabo inay xumaan ka wadaan ama waxa weeye ay dee Gadabuursiga laftigooga lafjab ku yihiin ma qabo ee laakiin aragtidooda ayaa yara qalloocda baan aaminsanahay. Sii daaya markaa ilma adeerayaal, intaa unbaa isku haysaan, wax weyn ma aha. Fakarkii aragtideena lagu kala duwanaan karaa, laakiin in meelo kala duwan wax layska tusun baa muhiim ah.
Nin rijaala oo maanta reeraha lagu xisaabtamaya dee qaabka wax u socdaan qaabka u socdaan waa sidee markaa?
War media maayna qaabka wax u socdaan in adeer waa qaabka wax u socdaan baa laga hadlaya. Media wax Media laga hadli maayo.
Waa sidee markaa?
War yaa ilaa yaqaan de markaa ma been baad noogu sheekeyna waxaadna dhaha miyaa in guul baa la jooga.
Marka
Mayana waynu yara saxaynaa, oday barra, waan yara saxaynaa, hal qodob ma ku yara daraa?
Hadda caadi iska dhig in adeer.
Waynu in badan oo idin dhegeystay.
Reerka Ciise u kaadi in adeer anoo ka baxabe.
Ma aragtida waa sax weeye.
Reerka Ciise iyo reerka iminka ay Gadabuursi war yaa ayaa banaanka wixiisu cad yihiin de reerkaa Ciise cad yihiin wixiisu in adeer.
Haye way
Jabuuti baa la tegey, xitaa Ciraa far loogu yeedhay. Ninkii hadlay shalay ee yidhi laguma qaban karo baa isagoo ciidan wata dib u soo laabtay.
Cirra ma tegey markaa? Markii far loogu yeer ma tegey?
Wuu tegey, muxuu tegi waayey?
Wuu kaadee adduunyada Ilaahay beenta badan eeganiyo.
Wuu tegey de in adeer adiga adeerkaabaa lagu yidhi adeerkaabaa la raadinaya adu ma Ciraad ogaan kartaa adigu?
Ma haysaa dee. Ma haysaa dee, ma haysaa dee annagaa warkaa inii madaxtooyadii.
Adu Cira ma ogaan kartaa adeerkaabaaba yaaba la raadinayaa innaga kii kii Samaroon baaba la raadinayaa.
Dee haddaba hadday beeshu noqoto meel kale inagu inaad doodda u eeg wax cad fakti cad
Dhegeysan adeer.
Maya si kaleanu u yara dhigaynaa meel kalena meel
keena.
Dhegeysan adeer uu tegey in adeer way heshiiyeen.
kalena wax ka iftiiminaynaa.
Dhegeyso, dhegeyso, Cira waa joogaaye in adeer.
Oday bar waxba ku hadhay sii daa inaad qodob baan ku yara daraya.
Ilaan Jabuuti waa wadane maaha in reer Samaroon Ciro u yeedhay laga yaabaa inuu diido oo uu idhaahdo haa ma Samaroon baa noo yeedhay, haa naga daayaniyo inuu Ciro idhaa laga yaaba, laakiin Jabuuti baa looga yeedhay inaad odayaashan aad sheegaysana waa runtaayo waa loo yeedhay, wayna socdaan ilaa hadda may diidine. Meel ay ku diideen kaal caddee. Waan diidnay, Jabuuti uma soconno, Ismaaciil Cumar Geelle qalbadda bash managaa ka hayna been wey kaama hayno. Odayaasha laftirkoogu waa tegi doonaan Jabuuti, weliba waxaa tegaya salaadiinta ugu waaweyn baa tegaysa Jabuuti, ma fahanta? Wasiiradana waxay hadda u socdaan waa arrintaa in la xaliyo.
Jabuuti baa loo socdaa, arrimaha xaliya macal odayga Ciro, dhammaan Somalilantan adiga waxa weyn aad u haysataba Ismaaciil baa loo geynaya.
Oday Barro, waxbaa ku daray Adeer.
Ugaaskii Ciisey noqotay. Ugaaskii Ciisey noqotay, dhegeysa inaadeen nacam, qofba intiisaa la sheegaa moogta. Ugaaskii Ciisey noqotay, siduu u baashaalayaa laga gartaaba, siduu u baashaalaya, kolba meel loogu soo dhow, kolba hawl uu wada ee kolba ee halkan ka dhacday. Inaga kuweeni lama hayo inaadeer. Ma qasab baan markaa anagu, ma been baan iskugu shekeynaa, niyaddaa isku dhisnaayo. Waxaan idhaa miyaa waryaa cabsi cabsi. Xitaa iminka haddii lagu dhawaaqo oo la yidhaahdo waryaa waa way ogolaatay Somaliland, ileen de qaran baan isku dhiibnay, qaran baan ileen isku dhiibnay, xiniyeeni u dhiibnay. Hadduu qaranku idhaahdo waa la ogolaaday, inan yar oo maanta diyaara ma jira, ma jira dee, ma jira inaadeer de. Haade qaado dee inaadeer, annaga kaa og, annaga kaa warqabna. Reenuur wajaalu dhacsan lahaa annagaad nooga sheekeyn.
War maya, Inaga da halkaa inagu sii furine qodobkan ku yara taagnaanaya hal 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 qodob hal qodob baan ku yara daraya.
Reenuur baa maya dagaalamay u dhihi doonaa baan ka wadaa dee. Halkaas Haade inaadeer.
Hal qodob baan ku yara darayaayo.
Walaalayaalow, Dhegeysta.
Abti ma ka daba tegi?
Haddii lagu qabto, haddii lagu qabto, war nimanyo annagaa ku qabannay inamadiina yar yar ee aan ragga waxba ka aqoon oo aan dilka waxba ka aqoon ee meytida la hadlayaa, labadiina yaroo wiil ee Yunis Cismaan baan la hadlayaa.
Waxdoona soo dhow.
War shalayna waxaa nimanka dabadiina difaacayay nin reer reer Didiba iyo nin Cismaan Guule unba dabadiina difaacayay.
Alla yaray meel kale ka tuuray waa nin waalan.
Adeer gacli maantay noqotay. War ilmaadeeryaalow, annaga haddii baashaas naga qalloocsanto, annaga oo reer Nuura baa arrintaa Gadabuursi ka jibidhay. Haddii aan lagu qaban waayena, annaga oo reer Nuura diinday.
Waay.
Haye, nimadii ilaa caawan ixtiraamayna niyo. Haye, farxadda ku farxayo.
War balaa ka daba tegin, Ilaahay buu isku dhaarshay, halkaa kaga hadha.
Waaye adeerow, horta dhalinyara soo dhawaada. Innagu waxaa nahay beel Soomaaliyeed, deegaan degan le, salaadiin, culamo kudib jira iyo kuwo aqoonyahan. Innagu go'aan baanu gaarnay. Go'aankeenna aan gaarnay, ma reer Sheekh Isxaaq ka dulbood shay nala qaadi? Hadday inala qaataan, waanu sidaan rabnay. Haddii inan reer noocaasa ee awoodda noocaasa Somaliland kula baaday, hadday keena qaadan waayaan, maxaa plan B inoogu qorshaysan? Bointiga yaalla waa kaa. Bointiga ee plan B-ga inoogu yaallana dee niman yaroo dhalinyara oo qurba jooga, ama inkastoo in lagu xantaan qurba joogta wareertay bay TikToka noo yaqaanaan. Plan B-ga iyaga u yaalla, reerka u yaalla meelaha meliyaha in la keenana ma qabo. Hadday reer Sheekh Isxaaq inaga dulboodaan oo ay dhahaan Jabuuti oo iyaga cadow ku ah baanu taageeraynaa, inaadeerow, maalintaas Somalilandka go'aan cad ku gaadhaynaa, waanu ku dagaalamaynaa. Okay, haddaba adiga shaksiyadaada, adigu oon iska soo qaadin, imika dhalinyar waxaan arkayaa ma dagaalamayaan, maxay samaynayaan, ma dagaalami karaan baa la iska leeyahay. Way beerta adu aad leedahay ee aad maanta deegaanka adu aad degan tahay ee adu aad joogto, haddii lagugu imaado, ma dagaalamaysaa mise ma dagaalamaysa? Haddaba niman bay beerahoogu yihiin oo deegaankoogu yihiin oo waxaan ka dhiidhiyaya oo Gadabuursi u baahan, Gadabuursina way la qaadanayaan, way ku qasbayeen inay la dagaalamaan. Okay, haddaba dhalinyaro, innaga mediyaha iyo go'aan, horta qofka bini'aadamku hadduu reerkiisa aaminsanayn go'aanada ay gaadheen oo uu leeyahay reerkayga go'aano jilicsan baa ay gaadheen, qofkaa fikirkiisa anuu meel anu taadaba ma garanayo. Anuu salaadiinta, ugaaska, dhammaan hadallada ay gaadheen ee ay noo soo gudbiyeen kalsooni baan ku qabaa. Waayo maanta suldaan ama ugaas qadiyaddaa ka leexan karaa ma jiro. Dad baa layidhi asaliyadoodii isirkoogiiba waa annaga ee innaga maaha.
Okay, wiilasha siyaasiyiinta ee maanta lasoo diraya sheegaysiin, qalay gabadha Faadumo la dhaho iyo nimanka ee Habarawal Berbere waxay lahaayeen annagaa le. Hadda waa shalay ugu dambeysay, Berbera annagaa le, dowlad ma garanayno. Shalay baan ku dagaalanay, maantana inaan ku dagaalanaan diyaar u nahay. Wasiirka sidaa hortiisa laga lahaa, hadduu maanta deegaanadiisa u imaado inuu kala furfuro burburiyo, waa u doqoniimo. Nimankaasina aanu darin noocaasa ma qabo inay ku jiraan siyaasiyiintaasi. Dowladdu hadday amarto, marka shirki lasku imaado la wada fadhiisto, ilmadooday raacayaan, deegaankooga difaacayaan. Innagu haddaba maxaa laga rabaa? Innaga inaan reerkeenna iyo dhalinyarteenna iyo dadkeenna wayna daawadaane, inaan niyadjibina maaha, inaan baraarujino wey. Wiilkii kuu dagaalami lahaa marad qalbada kaga ciyaartid, eed hanka kaga ciyaartid oo tiraahdi oo xamanihin xamanihin war waxbaan nahay, shalay wax baan hayn, maantana wax baan nahay, libaaxyaan nahay, haddaan caloolno arliga burburanayaan nahay. Waa inaan wax qurux badan niyadda u dhisnaa si ay u dagaalam. Laakiin haddaad niyadda kaga ciyaartid, yaa kuu dagaalamaya?
Abti, hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Meeshaan wax ka eega.
Adaa ku watee afkaaga duqsaa ku noqde.
Guddaa daa dhamaystir.